Guud ahaan gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmatay wejiga labaad ee diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha. Goobahay magaalada Burco ay saaka diiwaangelintu ka bilaabmatay waxaa soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka, barsaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo kormeer indhaindhayna ku sameeyey habka ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyuhu goobahaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka iyo barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey goobaha ay diiwaangelintu ay ka socoto ee ay kormeerka ku tageen.
Iminka la gelayaa 40 casho saddex qaybood oo kala ah: qofkii qaan gaadhay, qofkii aan hore u qaadan, qofkii markii hore sameeyey inta laba jeer uu galay ay ka gubatay oo dub loogu waxaynayo ayaa maanta gelaya. Waxaan u dardaarmaya dadka dadweynaha reer Burco saddexdaa qaybood wixii aan ka hayn inaana gelin. Waxaa xigi doonta 14 maalmood oo dambe oo qofkii soo bedelay matalan Caynamaha asigoo jooga u bedelanaya Burco iyo qofkii mataqaanaa kaadhku hore uga lumay, waxaa la gelaya 14-ka casho dambaa la gelaya. Marka maanta saddexdaa qaybood weeye. Waxaan ku boorinaya dadweynaha reer Burco inaanu qofku laba jeer qaadin. Qof markii hore qaatay kaadh inaanu sodhan maantana mid labaad qaado, wuu gubanaya, labadiba way isla gubanayaan. Waa masiir qaran, waa masiir dawladeed, waa masiir ummadeed, waa masiir kii aynu soo halgannay ah. Marka inaynu ilaalino kaadhkeenna oo aynu u soo baxno oo aynu qaadano carruurtii qaan gaadhay iminka iyo mataqaan kuwii aan hore u qaadan iyo kuwii markii hore laba jeer gale ay ka gubteen. Intaasaa maanta 40 casho qaadanaysa inay saa u yimaadaan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco oo aad iyo aad ugu diyaargaroobay si ay diiwaangelintaasi habsamee u qaadan lahayn.
Waxaa inoo bilaabmay diiwaangelintii labaad ee gobolka aynugu talagalnay oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Afartaa maalmood maanta inooga bilaabantay oo 27-ka bisha ah ilaa iyo 30-ka bisha, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaa loogu talagalay afartaa maalmood in la diiwaangeliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhin laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogay. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay afartaa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarhkiisa uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn, haddii afartaa maalmood uu ka qayb qaatay kaarhkiisii hore uu ka guban.
La soconnaa in doorashadii laba qaybood oo hore oo saddex gobol ka kooban ay ka soo dhacday: gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Qaybtii u dambe, qaybtii saddexaadna iminka ay tahay gobolka Togdheer iyo degmooyinka gobolka Sanaag ee Ceelafweyn iyo Garadag iyo degmada Caynabo ee gobolka, maxaanku dhahdaye, Sool. Jeega waxaan joognaa gobolka Togdheer. Si fiican bay uga bilaabantay, si aad iyo aad habsami ah bay u socotaa. Ciidamada amnigu si fiican bay uga shaqaynayaan. Maamulka gobolka, badhasaabka iyo maamulka degmada, meeyarka iyo maamulka degmaduna aad bay uga shaqaynayaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.